Waata daawadayaal, soo dhowaada. Haddii ciyaar kubadda cagta intaa usoo fadhiisato oo weliba gambar aan ka ahayn ee shucuur iyo sidoo kalena dareenkaaga adoo qayb ka mida muujinaya, waxa waaye xalay dhacday ciyaartii Yahuudda iyo sidoo kalena xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Nimanka Yahuudda laleeyahay waaba khatar, gruubkoodana meel fiican ay kaga jiraan. Norway miya ayaa hogaaminaysa, 9 dhibcooda hadda ay leeyihiin iyaga iyo sidoo kale xulka Talyaaniga. Ciyaarta ka hor, ciyaartan waxyaabaha xiisaha u yeelay waxaa ka mid ahaa, intaan ciyaarta u gudagelin, horta nimankan Yahuudda ah si ala socoteenba waxay xasuuq iyo dhibaato ay ku hayaan walaalaha Falastiin, Ilaahay u gargaaray. Nimanka Talyaanigan waxay ka mid yihiin dowladaha farakutiriska ah, iyaga iyo Ireland iyo Spain iyo waddamada sida aadka ay madaxdooda iyo shacabkoodaba si isku duuban ay ugu soo horjeesteen xasuuqaasi, meel walba oo caalamkana ay ugu cambaareeyaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, gabadha Meloni miyaa la yidhaahdo, barasaabyada ama maayarada magaalooyinka kala duwan ee dalka Talyaaniga, Roma, Milano, Spezia, muxuu ahaa, Genoa, dhammaan waxay ka wada sirnaayeen qadiyadda ah in Israa'iil adduunka ay dhibaato ay ku hayso, sidoo kalena xasuuq ay ka geysanayaan marka la fiiriyo Gaza, taasoo isku raacsanaya mabdi'iyan. Calanka Falastiina laga taagay Roma, meesha caanka ah. Marka macalinka Gattuso wuxuu shalay uu shirkii jaraa'id uu ka sheegay in uu rabo in ciyaartan uu hadiyad ugu dhigo in dunidu ay ka gudubtay xasuuq iyo in dhiig la daadiya. Weliba xitaa Locatelli wuxuu yidhi, anaga 11 Gattuso ayaa garoonka kula ciyaari doonaa Yahuudda. Taa uu la jeeday in marka la fiiriyo kulankan uu wax weyn oo ugu dhigan yahay. Ciyaartana way adkeedba, waayo 9 gool ayaa la iska dhaliyey. Nimanka Yahuudda iyagaa gool ka hormariyey, waa la soo laabanayey ilaa iyo seeriga afka laga yariyey. Laftigeyga dhalada iyo shaashadda maanan ka kicin oo guusha Talyaaniga ayaa wax weyn igaaga dhigneed. Macalinka xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga, Gennaro Gattuso, ayaa sheegay in ciyaartooyda Yahuudda ay sameeyeen qalalaase ciyaarta markay dhammaatay kadib. Ciyaaryahanka ku guuleystay World Cupka 2006dii ayaa xulkiisa laba kulan oo xidhiidha min shan gool ay ku badiyeen markoodii ugu horreysay ee taariikhda kubadda cagta. Ninkan Gattuso wuxuu leeyahay, dad badin weysaan, waxaa waaye jilib iyo suxul ayaa idinka badin doona. Uu hanjabaa ciyaartoyda. Hanjabaadaasna ma aha hanjabaad rasmiyo, waa iska dhiirigelin waaye. Waa tii 5-4 ay ku badiyeen kulankii ka horreeyey, waa tii 5-0 ay ku badiyeen. Marka in xulka Talyaaniga laba game oo consecutive inay min shan gool ay dhaliyaan waa markoodii ugu horreysay ee taariikhda kubadda cagta, weli horey maysa u dhicin. Laakiin kulankan way ka duwaneyd ciyaartan oo waxay ahayd ciyaar dhanka siyaasaddana loo eegan karo. Markii Yahuudda goolkay u dhaliyeen, Moise Kean ayaa 1-1 ciyaarta ka dhigay, Manuel Locatelli ayaa own goal iska dhaliyey, markaasaa la wada yaabay. Dos Paredes ayaa mar kale laba gool kulankaasi ka dhaliyay, waa Yahuudde. Matteo Politano ayaa 4-2 ka dhigay. Fiir nimanka Yahuudda inay khatar yihiin, 4-2 ay ciyaarta maraysa oo Giacomo Raspadori ayaa ka dhigay, markaasa 4-3 ay noqota. Haddana ciyaarta oo laisleeyahay war sida miyaana lagu dhammayn rabaa, Gianluigi Donnarumma waxaa muddaa xalay xoogaa erarkiisa badan. Ninkan kubadaha uu soo baxayo aaqirusaaci waa kana ahay, maxay ii dhiibatay, shab ayaa loogu siiyey. Markaasaa garoonkii dhan iswada qabsaday, waa la dabaaldegay. Weliba Yuhuudda maadaama iyagoo aysan ku ciyaari karin gurigooda, waxaa loo ogol yahay in waddamada kale ee Yurub ku ciyaaraan. Taa ayaa dhacday marka in ay guulaystaan, weliba ay helaan guul weyn oo ay ku farxeen xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Ciyaarta markay soo dhamaatay kadib, shirkii jaraa'id ayuuna macalinka faahfaahin badan uu kaga bixiyey. Wuxuu leeyahay marka muhiim gooniya iyo noo ahaa kulankan, waxaa rajayn doonaa in kulamada kale ee soo socdaana aan sidaa u badin doonno. Weliba hadda xulka Talyaaniga 9 dhibcood ay leeyihiin, sagaalka dhibcood ay leeyihiinna meel wanaagsan ayay ka gaareen. Taana waxay ku tusinaysaa sida qadiyadda marka u dagaalamaysa ay wax weyn ay ugu duwan tahay qadiyadaha kale, waayo inta ugu badanba waxaa moodaa marka la ciyaarayo oo isreeb la ciyaarayo, noocyada la ciyaarayo ayaa ka duwan, waayo isbedelada la dareemayo ayaa ah waxyaabaha ku farxad gelinaya. Talyaaniga oo kale hadda gruubkooda wuxuu leeyahay 9 dhibcood, iyaga iyo Yahuudda 12 dhibcood. Gruubkaas waxaa ku hogaaminaya xulka kubadda cagta ee Norway oo weliba ka mida waddamada sida aadka ugu adag gruubkan. Waata daawadayaal, marka si guud waxaan u dulmaraynaa oo aan rabaa inaan u dulmaro horta see la socotiinba World Cupka 2026 ilaa iyo hadda wadamo ayaa bannaanka jooga. Saddexda wadan ay martigelinaysa, shan wadan oo ka socota Latin America oo Uruguay, Paraguay, muxuu ahaa, Ecuador, Brazil iyo Argentine. Saddexda wadan martigelinaysa ku dar Mexico, Maraykanka iyo sidoo kale Canada, Jordan ku dar, Australia ku dar, Japan ku dar.
Waxaa waaye waxaa ku dartaa Africa, waxaa ka soo baxay Tunisia shalay iyo xulka kubadda cagta ee dalka Morocco. Yurub marka sida loo kala hogaaminayo ayaan qiimeyn doonaa. Denmark oo kale min afar dhibcood waxay leeyihiin Scotland, xalna waatii baraji ay galeen. Qaaradda Yurub si guud ayaan u dalmari doonaa. Croatia 12 dhibcood waxay wadaagaan Czech Republic, Faroe Island iyo Montenegro min lix dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kalena Talyaaniga waa idiin sheegay. Sweden xalay Kosovo ayaa 2 gool iyo 0 ku garaacday. Waa waxyaabaha ilaa hadda laga yaaban yahay waaye. Sweden kulankii hore 2-2 Slovenia la gashay, xalana iyadoo Isaaq gadaal laga keenay, Gyökeres lagu soo bilaabay, haddana weli way badin la'yihiin. Sweden nasiib xumo ayaa haysata. Saddex dhibcood waa hal dhibac bisay leeyihiin, halka Kosovo saddex dhibcood ay leeyihiin, halka Switzerlandna saddex dhibcood ay leeyihiin, oo meel fiican ayay joogaan. Oo waxaad moodaa in qaaradda Yurub isreebkooda hadda meel wanaagsan uu marayo. Wadamada kale, Ingiriiska iyagana sidaa waaye. Qaaradda Africa, Tunisia 22 dhibcood ayay kusoo baxeen, sideed kulan ay ciyaareen, sideedii kulan way badiyeen. Namibia 12 dhibcood ay leeyihiin, Liberiana 11 dhibcood. Waxaa moodaa marka in qaaradda Africa, Algeria oo kale 19 dhibcood ay leeyihiin. Uganda 15 dhibcood waxay wadaagaan Mozambique. Soomaaliya wax dhibcaha ma laha, saddex kulan 16 gool ayaa laga dheliyey. Marka waxaa moodaa nasiib xumo ayaa lagu habsatay. Morocco way soo gudbeen, wadankii ugu horreeyay Afrikan ayay noqdeen. Tanzania 10 dhibcood, Zambia iyo sidoo kale Nigerna min lix dhibcood ayay leeyihiin. Wadamada kale haddii aan qiimeyno, Algeria waa idiin sheegay 19 dhibcood, Ugandana 15 dhibcood ayay leeyihiin. Guinea iyagana 19 dhibcood Masar leh, Burkina Faso 14, 10na Guinea Bissau ayaa iska leh. Wadamada kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Tunisia, waa idiin sheegay, 22 dhibcood ay kusoo baxeen. Muxuu ahaa, Gaana oo kale markaan qiimeyno, xalay way badiyeen, 19 dhibcood ay tageen, 16 dhibcood waxaa leh Madagascar, 15 Comoros, 12na waxaa iskale Mali. Sidoo kale Libya oo kale xalay 2-0 Eswatini kaga badiyeen. Cape Verde 16, Cameroon 15, Libyana 14. Waxaa moodaa marka qaaradda Africa heerka qualificationka iyo sida ay yihiinba inay aad iyo aad ugu fiican yihiin, waayo dhowrka group ee loo qeybiya, Gabon oo kale waxay leeyihiin 18 dhibcood, Madagascar 16, Cameroon 15, Senegal 15, Ugandana 15, Ghana 19, Madagascar 16. Guruubyada sidoo kale hogaaminaya waa Tunisia iyo Namibia. Tunisia way soo baxeenba, Algeria 19, Uganda iyo Mozambiquena 15, Ivory Coast 19, 18na waxaa iskale Gabon, 10na waxaa iskale Burundi. Morocco 21 way soo baxeen, Tanzania 10, Cape Verde jasiiradda la yirahdo waa khatar, South Africa 16 ay leeyihiin, Benin 11, 10na Nigeria. Caawana Nigeria iyo South Africa ayaa isku beegeen. DR Congo iyo Senegal iyagana 16 iyo 15 ay kala leeyihiin, labadubana way wada ciyaari doonaan. Masar iyo Burkina Faso 19 iyo 14, caawana way wada ciyaari doonaan iyagana. Marka waxaa moodaa marka sidaa u arkayso, waxaa moodaa in isbedelo fara badan halkaas laga dareemi karo oo wadamada waaweyn iyo qaabkay u dheelayaanba lagu dhihan karo in ay yihiin wadamo aanu ciyaarahooda si rasmi ah loo qiimeyn karin. Markaa qiimeyno qaaradda Yurub, guruubyada si loo kala hogaaminaya, gruupka A oo kale, Slovenia lix dhibcood, North Ireland saddex dhibcood, maadaama iyagoo min laba kulan la dheelay. Gruupka B, Switzerland lix dhibcood, Kosovo saddex dhibcood. Gruupka C, Denmark iyo Scotland min afar dhibcood. Gruupka D, Iceland iyo Faransa min saddex dhibcood. Gruupka E, Spain lix dhibcood, Georgia saddex dhibcood, Turkigana saddex dhibcood. F, Portugal saddex dhibcood, caawina Hungary ayay la dheeli doonaan. G, Netherland min 10 dhibcood ayay leeyihiin. Poland qaarkood min afar kulan la dheelaba. Bosnia 12 dhibcood, Austria sagaal, Romania lix dhibcood, Norway 12, Talyaanigana sagaal dhibcood waxay wadaagaan Yahuudda dhashay. G 11 dhibcood North Macedonia, Belgiumka iyo Wales 11 ay leeyihiin. England 12 dhibcood, caawa waxay la ciyaari doonaan Serbia oo toddoba leh. Albania shan toddoba dhibcood, Georgia, muxuu ahaa, Croatiana 12 waxay wadaagaan Czech Republic. Marka si guud markaa u aragtaa, waxaa loo fasiran karaa in Asia xitaa wadamada siday u ciyaarayeen wadamo qaarkood ay soo gudbeen. Asia waa lasoo wada baxaba oo hadda waxay u baahan yihiin ma jirtaba, oo dhammaantoodba way soo wada gudbeen. Hadda baahi weyn oo Asia loo qabi doonaa ma jiraan. Latin America laftigooda waxaa moodaa inay soo wada gudbeen, oo shanta wadan ee sida rasmiga ugu qaybgeli doona World Cupka inay soo wada baxeen, oo Brazil iyo Argentina iyo muxuu ahaa wadamada kale inay soo wada gudbeen. Uruguay ay ka mid tahay, Paraguay ay ka mid tahay, Ecuador ay ka mid tahay, Argentina odaygii oo ka mid yahay. Marka waxaa moodaa World Cupkan xiise gooniya inuu lahaan doonaba oo uu noqon doona mid ka mid a World Cupyadii ugu xiisaha badnaa FIFA. Marka waxaa World Cupkan weliba hadda uu noqday World Cup ciyaartoyda dhaawacyo ka soo gaaray, oo ay noqdeen weliba ciyaartooy.
dhaawacyada soo gaaray saameyn weyn kooxooda ay ku yeesheen oo weliba ay noqdeen kuwo isbedelo xoogan ay ku imaan doonaan. Nigeria, South Africa ciyaarta ugu adag waa caawa, aniga kulley dhaafi mayso. Waxaa lagu ciyaari doonaa Bloemfontein, gobolkan Gauteng ee South Africa. Marka ilaa hadda isreebkan waxaa moodaa marka in wadamada waaweyn mucjisooyinka soo bandhigay ay ka mid yihiin Kosovo oo kale, oo markii ugu horreysay taariikhda gushii labaad gaaray. Sidoo kalena Kosovo 2-0 waatay ugu badiyeen xulkan Elanga iyo Isaaq iyo Victor Gyökeres iyo muxuu ahaa ciyaartooyda kale ee u dheesha. Marka high rentiga waxaa moodaa in mar kasta aad adiga aad noqotaa, marka la fiiriyo waddan heerka fiican soo gudbaa, heerarka kale meel fiican ayaad gaari kartaa. Marka World Cupkan waxaa moodaa hadda in la soo gaarayba marxaladihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka 2026-ka. Marka wadamo waaweyn ayaa soo gudbay oo hadda laga filan karaa isbeddel xoogan. Burtuqal oo kale muxuu ahaa rajo fiican ay leeyihiin. Yurub inkastoo aan weli wax wadana soo bixin oo iyaga kulamadooda ay badan yihiin, gurubyadoodana ay badan yihiin. Africa oo kale laba wadan, Soomaaliyana mar un waa soo bixi doonaa, waana la cajiima. Shalay waatii nimanka Ugandheeska ahaa 3 gool iyo 0 ay noogu badiyeen. Waana iska ciyaar. Soomaaliya soo kabashay u baahan tahay, waayo wasaaradaha isboortiga dalalka adduunka xulalkooda waa ay taageeraan. Soomaaliya wax taageeraha dowlad kama haysato, contribution ma jiro, horyaalkii maalgelin ma jiro, ciyaartooy badan nooma soo baxaan, taana caqabad weyn waay. Jabuuti wadamo naga dhaqaalo badan iyo Etoobiya alle lix lagu dhufanaya, taasaa niyadii isaga dhisanayna. Marka aragnay Jabuuti oo lix lagu dhuftay iyo annagoo 3-2na laga badiyey, niyaddaa qaboojinayna, waxaas leedahay saddex lamaan laga badiyey, dhibaato ma laha. Laakiin marka 6 iyo 7 hadda horta goolashaa soo yareynay, 5 iyo 4-tii noo dhiibi jiray hadda waa soo yareynay. Waxaa ku xigto bareejaa ku xigto, 10 sano camal bareejaan galayna, 10 sano kadib haddana hal guulaan gaaraynaa. Waayo anaga awal waxaana laga bedi jiray 6 iyo 7 iyo 8 iyo aan lagu tusin jiray. Kooxaha dalkeena moodaaba inay awood fiican ay leeyihiin. MCC fiiri, kooxdan Muqdisho Club ee koobkan Champions League qaaradda Africa qualification ka dheelaysa, Nairobi markay ku dheelayeen labada kulanba 2 1-1 miya iyo sidoo kale 0-0 ay galeen. Man of the match laba ciyaartoy oo kooxda MCC ay qaadatay. Kooxahayna way fiican yihiin, xagga dhibcay kala yimaadaan. Xulkeenana waa next step. Waxaan rajayn doonaa in dhaliilaha isbedelada in la sixi doono loo baahan yahay in, waayo horyaaladii waxaa moodaa inay hakad ay ku jiraan. Marka lowla adigana horyaalada hakad ay ku jiraan, waxa waaye waxaa hakad galaya horumarkaaga isboortiga ayaa hakad galaya. Marka kulley mar uuna waa soo laaban doonaa, rajada ma xume, niyadda hala qaboojiye. Marka israabkaan aragno caawa kulamada Afrika aaday u adag yihiin. Masar iyo Burkina Faso, Ghana waa tii xalay ay badiyeen. Muxuu ah waxa isku aadan Ivory Coast iyo waxa isku aadan iyo muxuu ahaa Togo. Sidoo kale waxa isku aadan South Africa iyo Nigeria. Kulanka aan rabo waa aniga Masar iyo sidoo kale laftigeeda Burkina Faso, kulan kale oo daawashada waay. Marka waa kaasaa daawida. Marka waa qualificationkii isreebka koobka adduunka warbixinadiisii halkaas aan kaga gudbo.